Soo dhawaada ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Muuqaalka aada u jeedaan waa Cabdiraxmaan Ciro oo miciin biday Muuse Biixi Cabdi, ood ogsoontihiin inuu yahay dembiilo weyn, aabbihii dhibaatada, aabbihii isku dhacyada, aabbihii kala geynta Somaliland inuu yahay, iyo ninkii xasuuqa weyn ka geystay Laascaanood, oo dee inay SSC iyo Somaliland hawshoodu ay halkaa gaadho asagu aabbaha iyo aqliga ee maskaxda ka ah ayuu ninkii Cabdiraxmaan Ciraha ee lagu waday inuu nabadoon Soomaaliyeed noqdo, inuu noqdo ninka xal ka keena gebi ahaanba dhulkan laysku haysta iyo dhiiggan qubanaya iyo dagaalkan sida maalinlaha u socda aan joogsanaynin. Ood ogeydeen maalin ka hor oo keli ah inay 46 askari oo ciidanka Somaliland ah xabaal wadareed loo sameeyey. Ood ogeydeen muuqaaladii adduunka dhan ku bahay ee la yaabay ee loo bixiyey Gooja Cadde 2, ee maaragtay meydadkii ee aada ogey intay leega tiradooda ciidamada Somaliland wax ay ku dhinteenna aan la garanayn, oo dagaal lagu sheegay saacado yar inuu socday inay 46 askari oo Somaliland ay halkaasi ku leedeen. Meesha dhaawacyadu ay tira beel yihiin, kuwa saacadan jaaniya cidhmeel dhigeen lala-yahay inay jiraan, maaragtay ciidanka niyad jabay ee gebi ahaanba firxadkoodii aan dib loo soo qaban dooninna ayagana ay ka cararay, ciidamadiina ayaguna ay aada u badan yihiin. Ninkii Ciro ahaa ceeb weyn ayuu dhex fadhiyaa. Iska daa SSC Khaatumo oo dee arkaya inuu Ciro oo weli hadalladiisa markuu khudbadaha jeedinayo uu leeyahay anigu weli waxaan ku taagnahay xataa inaan weli wada hadal iyo waxaan ogolahay iyo in maaragtay dhanka nabadda ay qalin iyo wadahadal wada xaajad wax walba lagu xaliyo, inuu maanta mar kale uu u cararay dhanka iyo Muuse Biixi Cabdi, iyadoo maalin ka hor uu dagaal dhacay adogeed khasaaraha ka dhashay, inuu Muuse u laabtay. Waxay caddaynaysaa Cabdiraxmaan Ciro inuu maskax iyo aqli uu wax ku xaliyo ama nabad ku keeno ama dagaalkan lagu kala baxo oo dad walaalaho derisa la noqdo inuuna Cabdiraxmaan Ciro haynin. Oo Cabdiraxmaan Ciro, bal tala aada Muuse u celisay waxa uu kuu sheegi maxay tahay? Haddaad Muuse u tagto, Muuse wuxuu ku dhihun dagaalka gal, hana joojinin, maalin kastana weerar qaad, maalin kastana inta aad soo dili karto soo dil, adna wuxuu doonaha kaa dhinto. Arrintaana dee reer Somaliland mayna kuu doonan. Reer Somaliland waxa ay isbeddelka u sameeyeen 13-kii Nofembar doorashadii Somaliland ka dhacday ma ahayn dagaalkan inuu sii socdo. Haddii reer Somaliland inay dagaal kusii jiraan oo xabaddu weligeed saa usii dhacdo oo qaxa iyo jabka iyo burburka, maalin kasta dad baa qaxaya, dagaal xabad kasta oo dhacda ama tuulo yar ka dhacda, dee markaa tuuladaas dadkii jooga way qaxayaan, dadkaas barakacyaal bay noqonayaan, dad kale dul fuulayaan, deegaankoodina way ka cararayaan. Hadday reer Somaliland ay leeyihiin dagaalkan uu sii soconaya oo xabaddan weligeed way sii dhici lahayd, kolla Cabdiraxmaan Ciro mayna doorateen. Cabdiraxmaan Ciro waxay u doorteen Somaliland dagaalkii uu Muuse geliyey in la baajiyo, in dagaalkaasi uu noqdo caawo dhalad halkaa laga soo qaado, mid xalay dhalad laga soo qaado oon dib dambe ayna xabada u dhicin. Waxay reer Somaliland kuu doorteen inay Somaliland aada nabadayso, Somaliland aada midayso ayay kuu doorteen, laakiin mayna kuu dooranin inaad waddadii Muuse marto ood maanta Muuse tala dagaal ama tala xeleed aada ula noqoto. Wax marnana ee lagaa filayay maaha, waana arrin la dhihi karo guuldarro weyn oo gebi ahaanba maamulka Cabdiraxmaan Ciro uu ku dhacay. Waay dadka reer Somalilandna aada iyo aad ayay arrintaas uga niya jabeen, waxayna leeyihin haddaan leenahay gebi ahaanba xabaddan way sii socon doontaa, dagaal ooga ayuu Cabdiraxmaan noqonayaa, Muuse anagii baan iska daysan lahay. Muuse oo aabihii dagaalkaa isagoo kusoo caanbaxay xabaddana dee sheegayba inuu ku oonbaxo ayaan iska daysan lahayn, laakiin nabadiiyo barwaaqadii aan rabnay iyo soomaalinimadii iyo gebi ahaanba wixii aan lahayn xabaddii halkaasi kusoo jirtay ku joogsatay. Dadkuna hadda ayay isdhexgal iyo horumar samaynayaan. Meeshan kama muuqato, dagaal weyn ayaa halkaasi lagu gorfeeyey. Meesha sidoo kale Riyaale ayaa jooga oo madaxweynihii hore Somaliland, iyo Muuse iyo Ciro, saddexduba halkaasi waxay ku falanqeeyeen inay dagaal waxaan ka inaan wax lagu helin. Dagaalla waxay naga soo horreeya ogtiin, wiilal naga geysan, wiilal naga dhul jecel, wiilal naga haliyeysan, wiilal ku soo caanbaxay ee maaragtay difaaca deegaankooda ayaa inaga soo horeeya. Xaalad khatar ah ayaad halkaa kala kulmi doontaan haddaad soo gashaan. Marka waxaan rajeynayaa odayaasha kulmay in ay maaragtay ay soo saari doonaan ama ay wadahadaladooda la sheegay inay halkaas uga furmayo wadaxaajoodkii talada madaxtooyadooda ka furantay. Waa madaxtooyada Somaliland tala ka furantay baa la yidhi, talo ayaa ka furantay oo ah Somaliland seen yaallaa, waa nimankii SSC ma iska fasaxanaa, waa nimankii SSC maxaa ka yaallaa yaa taagan baa la yidhi. Inkastoo Muuse asagu uu ku taagan yahay war xabaddu ha iska dhacdo, ayaa kuu dagaalamay maalin kasta markaad Maamo wiilkeeda intaad soo dirto oo meel cidlaa ku dhinto oy maalin kasta ay gablanto, dee maalin kasta wiilaad soo dirtay meelaysa, nin walba wiilkiisa gacantu qabsan, gurigiisu la aadi, cid dagaal xiise u qabtana male. Laakiin idinku wiilashiini aad maarata jaamacadaha iyo adduunka u kala dirteen inaad soo celisaan oo dagaalka gelisaan ayaa Muuse aada u fiicnaan lahayd. Aniguna taasaan si weyn usoo dhaweynaya inuu wiilka Muuse furinta yimaado, dagaalka uu ku dhinto, kuwa dhimanayana uu lamid noqdo, oo wiilasha reer Somaliland ee halkaasi jooga uu qabowga iyo maaragtay rasaasta la qaybsado ayaan ayadana ku reyn lahayn. Laakiin taasi meesha ma taalle, wiilal rag dhalay ayaa lasoo lugeynaya. Middaas waa middaas. Afar furmood oo waxaa jirta khatar weyn ay kaga soo wajahantahay reer SSC oon raba halkan inaan uga gudbiyo. Afartaa furmood waa afarta furmood ee saraakiisha Somaliland ee oo ku sugan ay jeexjeexeen. Say u jeexjeexeen? Waxay xariiqeen afarta iridood ee SSC laga weerari karo. Irid kasta tirada ciidan ee la gelinayo ayaa halkan ayadana ku qoran, oo la rabo in lagu dhardhaaro tiro ciidan oo aada u hubaysan ayadana halkaasi in sanka laga geliyo. Waa afar iridood oo reer SSC loo baahan yahay inay geeyaan ciidamada maaragtay birta calashada ama ciidamada aadka u awooda badan ee maaragtay sida weyn wax iskaga difaaca, iyo kuwa maaragtay zuuga iyo maaragtay antitaankiga isticmaala ee hubka waaweyn burburiya ayaan halkan ayaan rabnaa inaan kusoo gudbino. Afartaa meelood waxaa kamid aha ee meesha la dhaho Buurta Garab. Ee Buurta Garab Somaliland halkaas waxay u qorshaysay baa la yidhi ciidamo gaadhaya 1200 oo askari inay halkaasi ku dhardhaarto, 1200 oo askari inay ku dhardhaarto oo awood halkaasi ku gala, reer SSC na cashir lama ilaawaana u dhiga ayay Somaliland halkaasi ugu talagashay. Waana qorshihii ugu dambeeyey ka soconayay deegaanada ay ciidamada Somaliland ay gacanta ku hayaan iyo afarta meelood ee markay xoogaga khubaradu ay jeexjeexeen ee ilaa dee madaxtooyadii la wacay, ilaa Ciro, ilaa Muusihii hore, waxoo dhan dhanka la soo geliyey. Iriddaasi waxaa loo arkay inay tahay irid muhiima oo ciidamada Somaliland ay guul ka gaari karaan, halkaana ay weerar ka qaadi karaan. Waana khatarteeda ay wadataa. SSC na fariintaasi inay gaadhay ayaa rajaynaya, oo halkaasi ay ciidamo aada u badan ay geenayaan oo iskaga difaacayaan xoogan ee nafla caariga eed moodid dhul ka maqan inay duulaan u yihiin, laakiin dhul ka maqan duulaan umahe, naftooda ayaa iyagoo haragluulaan. Midda labaad waa ayadana Maraajabay. Maraajabay ayadana halkaasi waa meelaha uu dagaalka ugu xoogan ayadana ka dhici doono waay, oo meelaha ay ciidamada Somaliland kasoo weerarayaan ayay tahay. Maraajabay asna waxaa la sheegay inay galayaan ciidamo ciidamadii hore ka badan. Somaliland horteedaba ciidamada ugu diyaarsan furinta hore ee dagaalka waa ugu yaraan 15,000 oo ciidan ah waay, oo inay isbebedelaan rabo, koox markay soo jabtaba kooxda kale in la bedelo. Marka Maraajabay ciidamo ayagana gaadhaya 2000 ayaan ku wajahan halkaasi, sida ay ciidamada Somaliland iskaga keenay kala keenay gobolada kala duwan ayaguna ay sheegayaan. Marka Somaliland labada meelood waa Buurta Garab iyo Buurta Jabay, labadaba qorshayaal waaweyn ayay ka leedahay. Waxayna u aragtaa muhiimad weyn oo difaac oo gebi ahaanba Somaliland ay guulo waaweyn ka gaari karto ee halkaasi ayaa iyadana ayay u arkaan ciidamadaas. Meesha saddexaad ee iyadana ciidamada xooggan ay geli doonaan ee Somaliland waxaa kamid ahaa Sallinta. Sallinta iyadana waxaa Somaliland ay ugu talagashay inay iyadana halkaasi ay dagaal ka qaado. Dhankaa waxay u badan tahay inay ka galaan ciidamada loo yaqaano SSB ama ciidanka madaniga ee maarata ee Somaliland ee waqtigii Muuse la sameeyey. Cabdiraxmaan Cirana hadda uu awood u yeelan waayey inuu hub kaga dhigo. Ciidankaas ayaa iyagana ku wajahan ee furinta halkaas bayna iyaguna dagaalka ka geli doonaan. Marka reer SSC afar meel oo aada u awood badan ciidanka gelaya oo in laisu gurmada xataa ay adkaan doonto ayaa kusoo wajahan. Laakiin waxaan filayaa wiilasha haliyeeyada ah ee SSC Khaatumo dee caan baad ku ahdeen duulaan kasta soo qaado inay guushu idinka inay raacdo oo fashil weyn kusoo dhamaado. Dee caan baad ku ahdeen, taana waxaan rajeynayaa inaad guushii aad ka keeni jirteen aad ka keeni doontaan, gebi ahaana aad taariikh lama ilaawaana aada u dhigi doontaan ee kuwa duulaanka waa ciidamada ee Somaliland. Midda afraad waxaa weeye Buqdharkayn ood hadda dee inagu gacanta ku haysaan ood guulla aad ka gaadheen, oo midii aad jabka u geysateen ama 46dii askari ee halka maalin godka halka god lagu aasay ee xabaal wadareedka loogu sameeyey ee ciidamada Somaliland meesha aad ku disheen waay, oo dee meydadkooda ay ka qaateen. Marka Buqdharkayn ayagana waxay u arkaan meel muhiima ayay u arkaan oo inay weerar rogaal celisa ay ku qaadaan. Marka khatar weyn ayaa soo socota. Cabdiraxmaan Cirana wuxuu la taliyihiisa ka dhigtay Muuse Biixi Cabdi.
Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Guuleysta ayaan leeyahay c. Intaa barnaamijkan mida ku kulmi doonana, sidaa nabadgelyo.